Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Ururshe Media iyo falanqeyntii maanta iyo maxaa cusub. Waxaa wararkeena caawa noo falanqeyn doona Cabaas Xirsi. Waxaanu ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamka ee arrimaha dibadda. Ugu horeyn, Cabaas oo kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay Liibaan, waana ku dhowaa Ururshe Media. Dhammaan dadka asxaabta nagu xiran halkan, xilli walbaan halka uga soo jeedina barnaamijyada xiisaha badan ee caalamka iyo arrimaha dibadda. Soo dhawaada ayaan leenahay, nagu soo biira insha Allah, daawasho wacan, soo dhawaada.
Aad iyo aad. Digniinta caalamka uu diray madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump.
Liibaanow, digniinahan hadda ma bilaaban, maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafay ayay soo tarayeen. Sidaan wada ognahay, madaxweyne Trump wuxuu rabay inuu weerar ku qaado waddanka Iiraan. Maalmahan weerar wuu jira hadda ka hor dhacayo Israa'iil ay ku qaaday 6 bilood ka hor, dagaalka 12-ka maalmood oo waxba lagu kala qaadi waayey, oo ciyaartan ay kusoo dhamaatay 0-0 ay kusoo dhamaatay, barbardhac noqotay. Laakiin Trump ayaa wuxuu rabay inuu asagu weerarka sameeyo, inkastoo weerarkii hore laftigiisu qayb ka ah diyaaradihiisa B-52, diyaaradaha wax duqeynta sameeya. Laakiin hadda wadamo fara badan oo Turkigu ka mid yahay, Sacuudiga, Masar, wadamo fara badan, Qatar, Kuwait, Baxrayn, wadamada Ciraaq kulli, Bakistan ku dar, kulli waxay leeyihiin ka joog, ha weerarin Iiraan, wadanka Iiraan wadan sahlan maaha. Marka laakiin madaxweyne Trump isagu wuxuu rabaa inuu sameeyo weerar saacado gudahooda oo dhag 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 ah, kala tuur ah ayuu rabaa inuu ka fuliyo. Laakiin dee wax dhag dhag laga siinayo, saacado lagu soo gogoynay meesha ma jiraane. Gantaalada iyo hubka banaanka iskama yaalaan, iskama warna magara si dharkii maaragtay la dhaqayo meel xarig lama warin hubka iyo gantaalada iyo qalabka iyo mogti. Laakiin dee weerarku dee waa dowlad Iiraan, waa dowlad fac weyn, waa dowlad maaragtay 40 iyo dhowr sano nin wadaada haysteen, hubka wax walba samaysanaysay. Dagaalka Ciraaq waxa weeye ku tababaratay, waxyaala badan khibrad badan ka heshay. Dagaalka 6da maalmood maalintii lasoo maaragtay, dagaalka 6da maalmood oo 2025 ka dhacay, khibrad badan iyo waayo-aragnimo fara badan iyo meelaha ka jilicsan tahay iyo meelahay ku awood badan tahay, meelahay ka nugushahay aad iyo aad u fahantay. Iiraan oo waxa weeye indhaha kala furtay, Iiraan oo waxa weeye qalin jebisay bay noqotay. Marka odaguna wuxuu rabaa inuu saacado kusoo gabagabeeyo waddanka dhan Iiraan, inuu saacado kula luqduu rabaaba oo hal mar macnaha waxa weeye jaasta hal mar ku dhuftaba. Marka waddamadan waxay leeyihin warsaa mooda maa Iiraan maaha.
Madaxweynayaashii hore ee Maraykanka waxaa la sheegayaa in baaq ay u direen shacabka Maraykanka. Bal baaq ay u direen waa maxay?
Liibanow, madaxweynayaashii hore ee Maraykanka, madaxweyne Barack Obama, madaxweyne Bill Gates, madaxweynayaal hore oo waddanka soo xukumayihiin, Obamana uu 8 sano soo xukumayey, madaxweynaha kalena uu 4 sano soo xukumayey, baaq ayay u direen shacabka Maraykanka. Weliba ay barahooda warbaahinta ay u mariyeen. Waxay u sheegeen in shacabka Maraykanku ay muujiyaan isku duubni iyo midnimo, unity ay muujiyaan, walow ay jiraan xaalado qalafsan oo xagga cimilada, baraf saa'id inuu jiro, waxa weye guryaha laga soo bixi karin, guryihii dushooda baraf u qabsaday, baabuurtii ay qarsoontay, xaaladdu aad iyo aad iyo aad iyo aad u cakaran tahay gobollo fara badan oo Maraykanka, Minnesota ha dhihin, Texas ha dhihin, New York ha dhihin, 3000 oo mayl ilaa 4000 oo kilomitir dhul gaaraya ayaa barafka waxa la hareeyey oo isku wada eg yahay, ma garatay, wada caddaan noqday. Marka shacabka ayay u direen baaq u direen. Marka waxay u direen baaqa inaan shacabku isku duubni sameeyaan, midnimo sameeyaan, in ay meel ugu soo wada jeestaan ficilada guracan oo ay sameynayaan ciidamadan ICE ay sameynayaan kuwaana. Markaas ICE-na waa amarka uu siiyey madaxweynaha uu u diray goboladaas ama gobolka Minnesota uu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Marka waxay leeyihiin hagardaameen fara badan ayaa jira, isku duubni muujiya, waxaad samaysaan haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo cimilo ay adag tahay, xaaladduna ay u qalifsan tahay, isku soo baxyo dareenkiina ku muujinaysaan oo arrinkaa ku didantihiin sameeya, isku soo baxa. Shacabkina waxaa moodaa arrinkaas inay ka jawaabeen oo waddooyinka aad loo dhooban yahay. Waxaa ugu sii dara gobolka Minnesota, ee gobolka Soomaalida ugu badan ay ku nooshaa waddanka Maraykanka. Xaaladduna aad iyo aad ayay u qallafsan tahay. Qabowguna waxaa la leeyahay wuxuu marayaa -25, ama heerka barafku uu ku qaboobo 25 ayuu ka hooseeya ayaa la leeyahay. Marka xaaladduna aad iyo aad bay u cakiran tahay. Marka waa heerkii maaragtay khatar maaragtay waxa weeye qofku wadnuhu istaagi lahaa weye qabow dartiis, ama heerkii waxaa la gaaray dhiigu qofku uu ku fariisan lahaa wax yar ayaa loo jira. Marka sidaa darteed ayaa waxaad aanu ogeyn, aan la socno, warbaahintana kala socono ama ka daawanayna ama ka dhegeysanayna in madaxweyne Trump uu dirayey bishii koowaad haddan dhammaanaysa mudaharaad ballaaran oo hareeyey waddanka Iiraan ama dalweynaha Iiraan. Mudaharaadkaasoo dowladda Iiraan ay soo dhejisay in shacab iyo ciidanba ay ku dhinteen 3000 iyo dhowr boqol oo qof.
Ayaa madaxweyne Trump wuxuu sameynaya asagoo ka dhex faayaysanaya ama u dhex maraya ama ku xumeynaya dalka Iiraan, isaga dhigaya inuu maarata nin Iiraaniyiinta la jira uu yahay, in haddii hal qof dowladda Iiraan ay disho ama dad tobanan qof ay disho, inay si degdega waddanka usoo faragelinayaan, dowladda Iiraanna ay soo afjarayaan, madaxda ama madaxweynaha iyo wadaadka Ayatollah Cali Khamenei oo si dadban u maamulo waddankana ay soo qaban doonaan haddii la yidhahdo, si madaxweynihii Venezuela camal oo kale Nicolas Maduro ay usoo qabanayaan. Taasoo marka Trump isaga dhigayeen oo shacabka la jiro. Bilcagsi, adduunku waa wareegto, adduunkuna waa harkiis labadiisa gelin. Maanta Maraykanka ayaa haystaa, Maraykankii ayaa mudaaharaad laba lixaasaday oo albaabada jabsaday ayaa ka socda. Sidaa darteed Iiraan oo markeedii waa tookadeedii, iyaduna markaan waxay u goodinaysaa Maraykanka iyo Trump. Waxay leeyihiin shacabka Maraykanka haddaad laysaan ama xuquuqdooda ku xadgudubtaan, waa soo faragelaynaa, tilaabo ayaanu idinka qaadaynaa. Maraykan iyo Iiraan oo wada socda, Maraykan iyo Trump oo wada socda, tilaabo ayaanu idinka qaadan ayay leeyihiin. Marka xaaladdu waa mid midugtaago.
Bal haddaanu eegno qodobkeena xiga ee arrimaha dibadda, khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya Hindiya iyo Bangaladesh, maxaad kala socotaa?
Liibaanow, wararku aad bay isku soo tarayaan Hindiya iyo Bangaladesh laga soo sheegayo. Waxaanu wada ognahay sanad ka hor inuu ka dhacay mudaaharaad aad iyo aad u weyn, weliba mudaaharaad ardayda waddanka Bangaladesh ay sameeyeen, ka bacdi markii dhallinyaradii shaqo la'aan iyo musuq maasuq iyo dhibaato iyo ay la kulmeen waxa weye gacan bidaxay. Dhalinyarada Bangladesh ayaa xarumo dowladda tegaya oo shaqo raba oo isdiiwaan gelinaya, kadibna imtixaan baa laga qaadaya, wuu ku guuleysanaya. Kabacdi ayaa waxaa laleeyahay xildhibaanka ama wasiirka ayaa ku guuleystay ama booska ay galay. Waxaana markaas maamulaysa waddanka gabadha la yidhaha Sheekh Xasiina ayaa maamulaysa waddanka muddo 15 sana. Waddankii dhaqaalihiisu wuu yaro koray, laakiin musuq maasuq ayaa aad iyo aad u hareeyey. Shaqooyinkina waxay noqdeen in la isku gooyo in jeclaysi iyo kanaan rabaa iyo kanaan jeclaa iyo kanaa xiga iyo kanaan isku deegaana. Sidaa darteed dhallinyaradii dhowr sano markii waxaa ku jireen way showreen, way tashadeen, waxay go'aan ku gaareen arrinkan inaysan ku jiri karin, tilaabana ay qaadaan, dowladdaana afka ciidda ay u daraan. Sidaa darteed arrinkii go'aankii way ka dhameeyeen oo ficil bay u beddeleen. Muddo bil ku dhowaada ayaa mudaaharaadku isqabsada waddanka, waxaana lagu dilay kun iyo dhowr boqol oo arday ah oo arrinkii ka dhidhinayay dhibaatadii musuq maasuqii. Laakiin ugu dambayn Sheekh Xasiina xilka waa laga qaaday oo militariga ayaa arrinka soo farageliyey. Sheekh Xasiinana way carartay, madaxtooyadii xataa ayaa loogu daatay, khatar xataa waxay u sheegatay in la qabto gacanta lagu dhigo. Ugu dambayn waxay u goosatay ama tigida ay u goosatay waddanka Hindiya, halkaasoo magangelyo ay weydiisatay. Dowladda Hindiyana gacmo furan ayay kusoo dhaweysatay oo way qaabishay. Markii horena weji ayay ka samaysatay oo Hindiya iyo Sheekh Xasiina oo ra-iisul wasaaraha waddanka Bangladesh ahayd saaxiibo ayay ahaayeen oo fariya faraanti heer xataa la yidhi waddanka Bangladesh waxaa laga xukumaa Hindiya ayaa xukunta, oo waddanka Bangladesh gumaysi dadban ama gumaysi maskaxeed ayuu ku jiraa, waddanku xorba maaha. Markii dambena nin aad iyo aad saanfalo u ah oo la yidhaahdo Maxamed Yunis ayaa ka noqday ra-iisul wasaare waddanka. Ninkan ayaa hadda waddankii tubta wanaagsan iyo dhabbihii horumarka ku wada waddanka, wuxuuna la xirtay walaalihii ay kala irdhoobeen oo kala dheeraadeen, xataa dhinac dhaqaale, dhinac military, dhinac xataa guurka iyo qoysaskaba ee Bakistan ay isku xiiseen, isku hiloobeen, ayay dib isugu laabteen. Hadda lama kala garanayo, waa walaalo muslina, isku dhaqana, isku diina, laakiin Hindiya u dhexayso, laakiin niyadda iyo quluubta ayay hadda ka wada xariirayaan. Hindiyana Bangladesh xiriirka ayay u jadha. Midda kaloo jirta waxay tahay Sheekh Xasiina Hindiya ayay joogtaa, dowladda Bangladeshna waxay codsanaysaa maadaama Sheekh Xasiina dil toogasho lagu xukumay inay usoo dhiibaan, usoo gacangeliyaan, si xukunkii lagu xukumay dil toogashadaha lagu fuliyo meel fagaara ah oo dadka Bangladeshna qaarna ay daawanayaan, qaarna ay baraha bulshada kala socdaan.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sameynaysaa horumaro kaabayaasha dhaqaale ah, bal maxaa ka soo kordhay?
Dowladda Sacuudiga waxay sameynaysaa isbedelo xagga dhaqaalaha ah, hadday noqoto dhanka dalxiiska, hadday noqoto dhanka kubadaha cagta sportska, hadday noqoto dhanka cibaadaadka Kacbada, xajka mataqaana Maka iyo Madiina hadday noqoto oo la fududeynayo xagga cibaadaadka, iyo Taasoo dhan waxa uu asal ah dalxiiska iyo sportska iyo cibaadaadka kulli waxaa asal u ah barnaamijyahaas dhan. Waxaa loo baahan yahay airport laga soo dego. Dadku markay imaanayaan diyaarada ay soo raacayaan, diyaaraddan waxay u baahan tahay airport. Airportkuna wuxuu u baahan yahay in la casriyeeyo, maadaama dad fara badan oo caalamka imaanaya oo laga yaabo sanadkii inay gaarayaan 50 milyan, 60 milyan, 70 milyan inay gaarayaan in la qaabilayo. Sidaa darteed marka waxaa laga maarmaan ah in diyaaradihii xoogga la saaro oo diyaarada fara badan dowladda ama boqortooyada Sacuudiga ay soo iibsato, soo gadato, ay la soo wareegto, shirkadaha caalamka oo duulimaadkana ay martigeliso. Shirkaduhuna waxay u baahan yihiin ama diyaaradahan boqortooyada Sacuudiga ay iibsatana aeroboorro waaweyn oo caalami ah, kuwii hore oo ka duwan, ka ballaaran, terminalka hadday noqoto runwayga, hadday noqoto diyaaraduhu ku ordaan, hadday noqoto terminalka dadku maaragtay kusoo degayaan, dadku dhoofaya, dadku degaya, kulli ay imaanayaan. Marka taawarro waaweyn baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay howlfudayn baa loo baahan yahay. Marka dowladda Sacuudigu waxay furtay terminalka ugu dheer ayay furtay aeroboorka Boqor Khaalid, caasimadda Sacuudiga ee Riyaad ayaa laga furay, taasoo marka la leeyahay waa horumar dhaqaale oo aan caadi ahayn. Dowladda Sacuudiga sanadaha soo socota waxay doonaysaa shidaalka ay ku tiirsan tahay 80% inay yarayso oo waxyaalaha kale ay u wareegto, shidaalkana ay ka dhigto lambar yar ay ka dhigto dowladda Sacuudiga, maadaama laga yaabo in shidaalka laga guuro 20-ka sano, 30-ka sano soo socota. La doonayo in shidaalka la yareeyo oo waxyaalo badan la isticmaalayo, si solarka oo kale, nuclearka oo kale la isticmaali karo ta laga dhalinayo. Marka dowladda Sacuudigu dhaqankii hore ay ku jidhay iyo waddadii hore ay haysay oo shidaalka keliya ah ayay rabtaa inay ka guurto oo waxyaalo kale iyo horumar inay u guurto.
Bal maxaa ka soo kordhay halkaas iyo waddanka Burkina Faso iyo madaxweyne Ibrahim Traore?
Burkina Faso madaxweyne dhalinyaro ah oo 30 iyo dhowr jira, aan saa u weynin, 40 aan gaarin, ayaa sanadka 2022-kii inqilaab military oo nabdoon dhiig ku daadan ku qabsaday waddanka ama kula wareegay. Laakiin dadkaas reer Burkina Faso waxay aada u doonayeen madaxweyne dhalinyaro ah oo daacada oo u helan waddankooda horumariya. Waddankuna waddan wuxuu ahaa Faransiisku si dadban uu xukumo. Faransiiskuna waddanka uu la degay, dahabkiisa iyo khayraadkiisana wuu iska daldalanayay, maraakiibna wuu ku qaadanayay, dalkiisa Faransiiskana halkaas lagu habaysanayay oo dahabkiina lagu warshadeynayay. Faransiiskuna wuu iska dhuuqayay, iska shaqeeyey dhaqaalaha khayraadka waddanka Burkina Faso. Sidaa darteed marmaro fara badana ayaa waxaa la isku dayay in madaxweyne Traore la dilo, in inqilaab lagu sameeyo, dhowr marna shirqool in lagu sameeyo dil ah. Laakiin waxaa la sheegayaa inqilaabka iyo dilalkan inay marayaan dhowr iyo 20 jeer. Marka waxaa la odhan karaa madaxweynuhu waa madaxweyne aad iyo aad bitigiisu u fiican yahay. Waxaana sidoo kale la odhan karaa tiisi ayaan gelin oo Ilaahay maaragtay waxaa loo calfay inuu sanado fara badan inuu waddanka xukumo, oo 4ta sano hadduu xilka joogo, 2022-kii ilaa hadda oo 5 sano hadduu sii marayo, inqilaabo fara badan iyo dilal gaargaar ah oo qorshaysan oo xataa heerka ilaa madaxtooyada xataa lugaha la soo galay baa la isku dayay, laakiin ma hirgelin. Ilaahayna uma suuragelin waddamadii shisheeye oo kaashanaya dadka waddanka u dhashay, gaar ahaana saraakiisha iyo qaar fara badan oo ka mid ah sirdoonka waddanka, laakiin uma suuragelino kumana guulayso inay dilaan. Laakiin hadda qisadii hadda ugu dambeysay waxaa la sheegayaa in niman ka tirsan xataa madaxtooyada waddanka Burkina Faso inay mashruuc soo qaateen ah in madaxweynaha la dilo, waxyaalo fara badan loo ballan qaaday, xilal iyo lacag fara badan in la siinayo, xilal badan iyo lacag badan in la siinayo, dalxiisna way aadi doonaan Yurub, gaar ahaana Faransiiska, guryo qurux badanna laga siin doono halka ay ka degi doonaan. Iyagoo taas hankaas iyo maankaas iyo dhuuna raacaa sameynaya ayay arrinkii qaateen. Laakiin madaxweyne Traore ayaa wuxuu soo galaa leeyahay xafiiskiisi uu awaamirtay shaqada dalka ugu hayay. Laakiin si lama filaan ah gabar ama maamo ka shaqaynaysa madaxtooyada oo shaqaalaha ka mid ahayd ayaa waxay samaysay, madaxweyne markuu xafiiska soo galay ayaa waxay ku tiri: "Aamus, shibdhi, ha hadle." Taasoo marka fariin ahayd. Madaxweynuhuna markaa wuu qaata, ma hadleen, shuuq afkiisa ayuu haystay. Taasoo marka la leeyahay daqiiqado yar gudahood ayaa madaxweyne Traore naftiisa ku badbaaday. Oo hadduu hadli lahaa, jaw nimanku diyaar ayay madaxtooye ku ahaayeen. Markuu soo galo xafiiska madaxweynuhu, waxa la leeyahay wuxuu u socday xafiiska. Markuu intiisa gaarin ayuu meesha kushiinka agteeda oo madaxtooye kushiinka oo xafiiska soo dhow ayuu ku hakada, maamadaana kula hadla ama ugu tegay. Markaasay tiri: "Aamus."
Marka qorshuhu wuxuu yahay la leeyahay, waxaaba lagu sugayay xafiiskiisii uu amar ka bixinayay madaxweynuhu fariisanayay ayaa lagu sugayay. Waxaa la rabay markuu xafiiska soo istaago in halka lagu togto. Laakiin madaxweynuhu kushiinka markuu galay ama meesha cunnada markuu galay ama miiska cunnada uu tegey oo gaarka ahaa ayay tiri aamus, xaalad baa jidhay. Sidaa darteedna nimankii hawshaa qaabilsanaa oo rabay madaxweynaha inay dilaan daqiiqado gudahood ayay xaaladda u suurogeli weyday oo waa la bedelo oo askar kale ayaa lagu bedelay. Askartii daacadda ahayd ayaa bedeshay. Kuwii rabay inay madaxweynaha dilaanna shaqada way ka baxeen, shiftiga may lahayn. Halkaas ayuu madaxweynuhu ku badbaaday. Waxaa la leeyahay maamadii hawshaa ka dambeysay oo dalka dhan badbaadisay madaxweynaha Ibrahim Traore keliya maahane, waxaa la leeyahay ammaankeeda aad baa loo adkeeyey, dhaqaalo fiicanna waa la siiyey, nolol wacanna waa la rajeynaya haddii ay la yidhahdo inay sanadaha soo socota ay gasho. Marka wararkii intaa ayaanu kusoo koobaynaa, wax alla wixii war aan dunida iyo caalamka aanu idinkaga hayn.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah ama barnaamijkan barnaamij ka xiisa badan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii aad halkan aad soo gaadhay inaad noo leegaraysid, sidoo kalena aad sii share garaysid, YouTube-keenana subscribe aad noo tirahdid. Intaba waxay noo tahay dhiirigelin. Waa mahadsantihiin.